Waa dhambaal la magac baxay Dareen Caashiq. Waxaa qalinka u qaatay Shariif Yuusuf, anigoo ah Ibraahim Carabne waan idiin soo gudbinayaa. Haddaad ku soo jiidan weyso hadalkaaga macaan qofka aad caashiqday, waxaan kuu xaqiijinayaa inaad qalbigiisa ku reebtay raad weligiisa aan ka dhammaanaynin. Weligaa ha ka niyad jabin qofka aad caashiqday oo cindigaaga gelisay. Calafku waa halkiisa, qofna waa dadaalkiisa. Dibna ha u noqonin cadowgaaga hadalkiisa, dheg ha u dhigin weligaa. Ogowna qofkaad u rafaado inaad midigtaada ku dhigi doonto maalinteeda. Xasuusaha wanaagsan waa kuwa ugu fiican ee qalbiga bini'aadanka dega. Qof waliba ma guuldaraysto. Haddii aad guulaysato waa hadafkaagii, haddii aad guuldaraysato waa guushaada dambe furaheeda. Daciifnimo ha u muujinin naftaada, niyad saraysa ayaa meel lagu gaaraa. Dunida korkeeda waxaa ugu fiican qofka raad mucjiso ku reeba. Inuu samirku wax yahay, jacaylkuna dareen yahay, calafkuna nasiib yahay, dooquna cajiib yahay, anigaa kuu qiraya, markhaatina kuu ah inan yahay maanta, kuu qiraya inan yahay maanta, kuu qiraya inan yahay maanta.
Inuu jacayl halis yahay, misnaa cudur jira yahay, markuu jirku kaa galo jahwareerkiisu badanaa. Inuu jacayl halis yahay, misnaa cudur jira yahay, markuu jirku kaa galo jahwareerkiisu badanaa. Joogdheer jamaaday, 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 kolka jaanta socodkiyo lafyaaga kala jiran, indhuhu jallac madaayaan, indhuhu jallac madaayaan. Joogdheer jamaaday, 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 kolka jaanta socodkiyo lafyaaga kala jaran, indhuhu jallac madaayaan,